Marka marmarka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay.
Aniga warqadda inaan qoraan rabaa, xilkan inaan iska casilo. Ciidanka wuu dhammaaday dagaal Liibaan Shuluq ay hogaaminayaan.
Iga jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmaha kor u taaga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cuqubadii Janaal Sheebow ka soo baxday, Jaraweynood sallig u fadhiistay, qur-aanka u akhriyeen, ay soo habaareen beeshii Abgaal. Waxay bilowdaba in mataqana dagaalka ugu baxan beesha Murursada gam looga dhigo. Shuute iyo Janaal Odowaa baxsade beesha Xawaadle isku dhiibeen ee dhaheen qaabila baxsadkay ka cararayaan 50 wiil oo nimankii oo argagixisada ahay ay ka soo carareen. Taana waxay ku caddaynaysaa Aadan Yabaal in lagala wareegay, wax la dilay, wax la dhaawacay. Waxaa kaaga daran, waxaa la watay 73 wiil oo askaraa la watay. Askarina waa soo fadhiistay, video laga duuba asoo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo qoyskiisa runta wejiga ka saarayo inuu nimankan yihiin business ku shaqaysanayaan, ilmihiisana u dhiibay ciidamadii iyo Villa Soomaaliya iyo madaxda, ilmaha kalena furmaha Soomaalida lagu dhameynayo. Beesha Abgaalna in ayada nimanka argixisad hoos ugu jirto waa ku caddaatay. Waxaana ku caddaynayso taliyihii ciidanka iyo kii maxkamadda fadhiya Shuuta, cuqubada ku dhacda Shuutana naf dirqilo ku baxsan asoo dhar la'aan buumo keliya wato ordaayo ayuu Moqokoritay. Waa la yaabay Shuuto dhar la'aana markii la arkay, waa la yaabay. Waxaa la war heete habaarkii Jarweyna kugu dhacee, yaa ninkii maskiinka ah ayaa ku tumateen, awooddii shaati ku disheen, maanta maa gamni laga dhiga? Haa, 73 askari aa nolosha lagu wato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisu ka qarinaya jabka maanta la dhegeyso, adaa yaabi doontid. Maalina waa na guuleysaa, maalina waa guuldareysanaynaa. Ani waa soo sabraynay, 2 sanaan guuleysanaynay. Udha gormo 2 sano guuleyso, bal ila dhegeyso.
Maalin waa laga adkaana, maalin waa adkaanay, maalmaha isdaba socdaa laga adkaana, maalma isdaba socdaa adkaana. 2 sano oo lasoo dhaaf, 2 sano oo hore isdaba tiilay ayaan adkaanay.
Madaxweyne Xasan Maxamuud 2 sano intuu ka adkaatay magna Dhuusamareeba oo aqal ku galo iska baashaalayay. Maanta wixii dhacay ee Aadan Yabaal ka dhacay waa mucjiso Soomaali dham gelgishay, lama filaani noqotay. Aadan Yabaalna waa saldhigga ugu weyna ciidamada laga dhigay, halkaasaa loo raray maadaama saldhiggii ku yaal Muqdisho la iibiyey. Hubkii iyo dhaqaalihii shidaalkii ku jira waa la qaatay. Wiilasha dhalinyaro ayagoo jijiifaa laga dul dhacay. Mar haddaa aragta Shuuto iyo tali Odawaa oo Moqokori orod ku tagay, lug ku tagay, sheekada sheeko culus maaha. Haddii meeshaasna Soomaaliya lagugu sheekeynayna, diyaaradaan leenahay, helikabtaraan soo gadanay. Aadan Yabaal markii ciidamada lasoo weerarayay, maxaa droniska loogu diri waayay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday. Beesha Mursade ayaa loogu talagalay, gamana looga dhigay meeshaas. Qabiil gooniyaa lagu gaaday. Habargidir Abgaal meesha waa ugu baxday. Markii dagaalka bilaawdaba kabahi ma aragta ka dhacday meesha. Mursadana baabuur ma wadane, baabuur xamuula lagu geeyey, tiknika badan maysa wadin. Meeshaasaa raggaas lagu laayay. Mursadana loogu talagalay lagu soo afjaro iyo Raxweyn. Laakiin 50 73 askari meeshii lagu watay ku soco.
Oo aan daba soconay. Marka marmarka qaarkood in annaga nalaga adkaado, nala soo daba kacaayo, that does not mean, taas macnaheedu ma ahan dagaalka waa lagu fashilay.
Waa maqlaysaa, dagaalka lagu fashilmay. Soo ma ahan. Waxaan ku tusaa meesha iska dhiibeyna tegeyna. Halow halow, Moqokori baxsadka ciidan baa ila dhegeysa, ila dhegeysa, si fiican u dhegeysa.
Degmada Moqokori oo caawa 11,000 oo askari oo xoogga dalka noocyadiisa ku soo qaxeen, ayagoo qaaqaawan oo dhar la oo qaarkood buumaday ku seexdeen ku ordaayo. Waxaana hor dhacaya dadkaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, iyo ninka maxkamadda haysto la yidhaahdo Gaashaanla Sare Shuute.
Ma ujeedaa, maqlaysaa? Labada nin ee ciidamada hor ordaaya yihiin waa beesha Abgaal, Shuute iyo Janaal Odowaa. Haddiiba nimankii ciidamada hogaaminayay maalmo dhowey Shuute ogeed kaamiradu qaato, waa baashaale, wuxuu taagan yahay geesiyaalaan nahay, waa dagaalamayna, qarankaa difaacayna, loo jooji maayo, ha socoto howsha. Ayagaaba dadkii ugu horreeya cararay. Haddana taliya Odowaa wuxuu iclaamiyey oo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi: "Madaxweyne, ani waa iscasilaa." Muxuu dhahay? Maxaa isku casilaysaa? Hogaanaa u dhiibtay ninka la yidhaha Sambaloolshe iyo ninka la yidhaha Liibaan Shuluq ee ka ganacsanaya hubka iyo dhaqaalaha ciidamada, sababtoo ah meel kastoo keyda ciidamada way og yihiin. Aadan Yabaalna waxaa loo soo aaday hubkii ugu badnaa maalmahan lagu soo raa laga dejiyey, nimankana waa lagu wareejinaya. Siduu Faysal Calla Waraabana ii sheegana, bishii Juun 2025-ta inay dalka dhinaca koonfurta la wareegi doonaan nimankii mataqaanaa bugbugta ah la wareegi doonaan Arsenal. Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa nimankan as iyo inay Somaliland isleefleefayaan. Fiqiyaa usoo jawaabay oo dhahayo.
Waa horaan ugu shakisanay nimankan Daaroodan daba taagnayn oo markaasaa dhehayna Somaliland maxay u daba dhigteen ee argagixisada dusha uga saarayaan. Laakiin waxaan ogaanaba marba haddaan wiilkii Faysal Cali Waraabeba oo ku biiray nimankii da'da ahay ku biiray oo bugbugta ahay, taasaa marka waxay ku caddaynaysaa inay ayagaba iyo nimankan kasoo askumeenba, wiilashoodana ay Jubbada kusoo biirayaan saldhigii ku yaala Jilib. Marka mar hadduuba Shuute iyo ninka la yidhaahdo Tali Odawa baxsad ay ku noqdeen Muqokori, waa la soo dhaweeyey, waxaa loola dhaqmay sidii wanaag, waa la soo dhaweeyey. Nimanka Xawaadlo Macawisley sharafta leh magaalooyinkooda waa xureysteen, meelay iska saareen.
Xasan Cali Shuute iyo ciidamadooda caawo markaan iswaraysana annagu waxaan idhi nin soo cararay oon dagaalamin oo dharla gurmad ma leh. Ciidda ninkii seexana waa $100, dacas ninkii rabo waa $50, funaanadu waa $25, macawistu waa $150. Waxaa tabcateen.
Xaniyihii Xawaadlo waa kaa geesiyada meesha nin rag dalkiisa xureysanayo banaankuu taagan yahay. Waa ogay shirkii lagu qabanaya magaalada Muqdisho, Cali Jeetu shafku garaacday, wuxuu tiri: "Hawiyow, dagaalka diyaarka ma tihiin, daacad kama tihiin." Cosob la soo bood wuxuu taagan yahay: "War Hawiyow, inaana dhammaysaan diyaar u tihiin? Ma waxaa rabtaan Xawaadle inaa ka dhigtaan boqortooyadii Ajuuraan oo kale, Xawaadle la waayo? War ragga Xawaadle waa dhammayseen, furimaha waa nooga baxaysiin." Abgaal Habargidir markuu dagaalka aadaya baa la bilowdan, baabuurta ugu horey dhaqaaqday noqdeen, waa loo kala baxay. Murursade iyo Soomaalidii kale ku jira meesha gamta laga dhigay. Baashan wax fiiga ma leh. Muqdishona gabar beesha Hawiye sharafta afkii furtay waxay tiri: "Hawiyo dagaal diyaar uma ahan ee hurdada in laga kiciyo u baahan yihiin. Hawiye in hurdada laga kiciyo ayay u baahan yihiin." Si fiican la dhegeyso gabadhan sharafta leh, maamada beesha sharafta leh Hawiye ka dhalatay, Carab Xasabale la dhegeyso.
Ururadan khawaarijta Al-Shabaab sheeganayo inay maxay ahayd aysan joogin gobollada kale, waxay joogaan ay dhibaateeyaan, ay baabi'iyaan waa deegaanada uu Hawiye degan yahay.
Si fiican ma maqashaan maamadan sharafta leh? Runtay sheegtay, waxay taagan tahay nimankan meel kale ma degano, waxayna karaamadii sharafta ugu ciyaarayaan shacabka sharafta leh beesha Hawiye, dhulkooda dusha ka saaran yihiin. Qabiilada kale waa iska soo ceeri, waa aniga dusha naga saaray inay gam naga dhigaan rabaa, sida Ajuuraan kale taariikhda laga dhacday Hawiye hadda kor meesha degnaan jiray in la dhaho. Sababtoo maalin kasta dagaal kugu socdo rag baa dhimanaya. Dagaal haddaa maqasho rag baa ku go'o, dumarku mu aha, raggaa ugu badan wax ku go'o. Saas xitaa marka ku go'o oo meeshii dagaal ka dhacna ehla degiin laga qaxlo, waxa badda ku soconaysa waa maxay? Dhulka Hawiye. Madaxweynihii waa Hawiye, taliyihii waa Hawiye, kii maxkamadda u fadhi waa Hawiye. Hiraabay hiraabkii kamanka garaacayana laga dhammaan la'yahay. Ku soco.
Taasna waxaa sabab u ah Hawiye inuu seexday. Hawiye ma awoodi waayin inuu khawaarij iska baabi'iyo, ma awoodi waayin inuu ciribtiro, ma awoodi waayin inuu deegaanadiisa ka sifeeyo.
Xaqiiq waa taas. Taas waa cawaaye, waa biyo kama dhibca maliji Soomaaliya, xaqiiq waa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis beesha Hawiye sumcadoodii ku ciyaaraan, wakaarkay gubayaan. Beesha sharafta leh waa dad la yaqaano rug cadaaya, laakiin nimo meesha waxaa fadhiyo dhiiga ka ganacsado. Dhul had ma aragtay, bini aadam ma aragtay, nin lagu leeyahay Sanbaloolshe iyo tale midkaas Liibaan Shuluq ayaaba ciidamada hoggaanka loo dhiibay. Odaa wuxuu taagan yahay nimankan waa nimanka ayaga la ganacsada madaxweyne, anaa lay dili rabay, qorshahana la watana in ani lay dilay waa oga madaxweyne. Waa laana ninkan Janaan Oda waxa loo dilay xitaa waa nabad iyo nolol. Sababtoo mar labaad loo soo magacaabo shirqoolkii saddexaad uu ka badbaadaa waa inay dilaana ka go'an. Ragga raba in lagu dilo Mursadana xarashka ku jiray in lasoo abjaro, maadaama Qeere iyo looga baqayo inay Badbaado Qarantuu kusoo biiraan. Laanme fiiri, qof kastoo Badbaado Qaran xarakaadka waa la qaadayay. Mursada baabuura weyna loo keenay, baabuurtan yaroo gobollada u safro weyna lagu daldalay, tiknik ay taamaysa wadan waa lagu daldalay, waa la geeyey. Raxawin waa lasoo wada, waa la geeyey. Laakiin meesha waxaa ka dhacay dheg iyo faray baa ka dhacday. Haweene hadduu dagaalka diyaar u noqdo inuu isku xoreynayo shaki kuma jirto, laakiin nimankan marna Hawiye kaarkood isticmaalayaan oo Damul Jadiid Village Soomaaliya ku jiro dagaalka diyaar uma aha. Hubka lala wareegaa lagu leeyahay Aadan Yaaba lasoo bandhigay iyo baabuurta la qaatay iyo waxa la gubay, wax ciidan la laayay iska daaba. Waxa ku ogaanay miisaanka meeshii laga watay 73 askari oo nool nolol lagu watay. Maxaa hub la qaatay marka? Maxaa raashin la qaatay? Dhaqaalihii ciidanka awal. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo jeedaa, Taalibaan oo kale rabaa inuu dalka dhigo, nimankiyaasoo rabaa inuu ku wareejiyo. Markuu rabo wixii waqtigiisa dhammaado, hadduu soo laabo waa inuu dhaho waa kana haye, dalku waa baxsaday. Sababtoo ah ilma adeeradiis waa wax fiiri Fursado usoo gurmado walaalkood waa looga baxay. Xawaadle mar huruu taagan yahay qor dheer xaarka la iskaga tira ma dhihi jirin Xasan Sheekh, xaar dheer kale iskaga tirin. Xawaadle waxay taagan meeshiina Abgaala noo soo gudbina. Waxaaba kuu sheegay Cali Jeetaa ku leeyahay haddii maanta aniga nimankan argixisada aan soo jebino, dhagax kusoo dhufanno, laana way yaqaan macawislada Xawaadle ma naxaan.
Markay soo cararaan dhul Abgaalay naga soo dhexgalayaan, dhul Habargidir markastay naga soo dhexgalaanna hadhow dadkiis anagoo daba taagan waxaa laleeyahay Xawaadaa nagu soo duulay. Marka waxay dareemaysaa aasoo naga cararta Arsenal markasta dhul Hawiye naga galaan, dhul Hawiyeen markaan aan galnana waxay taagan yihiin Xawaadaa nagu soo duulay. Marka Xawaada Hawiyu dagaalka daacad kama tihiin, annaga nagu ciyaarina.
Laakiin waa la seexday. Wiilasheeniya xitaa inta la sirsirtayaa lagu daray dadka annagana laynaya laga mid dhigay. Marka waxaan dhihi lahaa maanta maadaama la wada joogo dhaqan iyo siyaasi.
Shirkan meeqa jeera la qabtay? Shirkan beesha Hawiye mar badan la qabtay. Ragga hagaldaacinayna waa ragga villada haysto, dhaqaalaha haysto, kursiga rabaa inay sii joogaan. Kaba ku tukade ya iyo Xasan Sheekh Ilma adeera waxay sameynayaan filinka mataqaana katimey katim ciyaalka loo dhuumanaya, adiga gal iga bax. Fiiri, haddii daacad Xasan Sheekh ka yahay, daacad hadduu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan Aadan Yabaal markii ciidamada gurmadka la galayay, waxaa su-aal isweydiisaa: Aadan Yabaal markii dagaalka inta lagu qaaday daqiiqada ka hor anteenadii laga damiyey, telefoonada dhan baa laga jaray. Argagixisada iyo nimanka Hormuud inay isla shaqeystaan soo muujeed, anteenadii laga jaray, ciidamada wax telefoon shaqeynaa ma jiro, raadarada waa laga jaray, meel see laga jaray laana Sanbaloolshe laba kaare, Liibaan waa laba kaare, ayagana waa la shaqeysa, intan waa la shaqey, rag ganacsada waa lacagtooda akoonka hor loogu shuba, wax dhibana maxaa ka quseeya? Waa ninka lagu yidhaahda Sanbaloolshe Turkiisaas ka soo ceeriyey, way fahmay inuu shirqoolayo, waxay dhihin naga bax. Liibaan shirqood ogtihiin waa ka ganacsadaaba dagaalkan Sacad iyo Leelkasi ninka isku khataara waa oo dhaqaale Xasan Sheekh ku siiyey. Hawiyan meeshaasuu taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu taagan yahay war baasha dhib male, maraan jabnay maraan ma soconayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii ugu darneed, sababtoo ah nimankan Dama Jadiid cuqubada ku dhacday waxay tahay cuqubaday kala galeen Jarnaal Sheegow way soo baxaysaa. Mar hadduuba shuuto dirqa ku baxsaday, marka labaad wuu dhiman doonaa. Ku soco, ku soco, soo socotaa.
Dadka marka dadka u tusaaya dagaalka waa lagu fashilay, xaggay ka dhacday, Shabaabaa cir ka maray, inta ka baxay, ciidan ma jiro, ciidan maxaan ku rahdaa dagaalamo ma jiro, ciidamada waa kala yaaceen.
Meeshaas ku jooji. Muxuu dhawaa? Ciidama jabay, ciidama kale. Xasan Sheekh maanta ciidamo jabay qiranaya mujeedaa. Waxaan ku tusayaa in ciidamadii la watay aan tegaynaa mataqaanaa macalinka la waaye yaa sirdoonka culus. Bal wuxuu ka dhahay, bal fiiri, wuxuu kuu sheegaa waxa meesha ka dhacay, sida dhilqiya laisku buufiyey. Nimanka dagaalka soo galay ma dhamo 50 qofood ilaa 100 qofood ma dhamo. Raggay wateenna 70 nolol ku wateen. Ciidamada baxsad ma malaysan kartid, ayagoo hurdaa laga dul dhacay. Bal isweydii waxa meesha soo weeraray waa 50 nin oo naftooda u huraayay, ayagana boqolaal way ka badan yihiin. Qabiil qabiilna waa loo deganaa, shaati dowlaa la wata, qabiil loo deganaa. Ku soco.
Saa loo galay. Imise ayaa nolosha lagu kaxaystay? Imisaa nolosha lagu la'yahay? Dhimasho iyo dhaawac ma naqaano, aakhiradeena uma gadan karno, laakiin waa tirabeel.
Maxaa maqashaa? Waxa meesha ka dhacay waa dukum daakum. Wiilal dhalinyara lasoo waday, lacag mushaara lagu qora, nin iska baaga muuday, shaqa abuura lagu sameynaya, ciidamada qaranka ku biir. Maxaa ciidamo qaranka ku biirtaa? Xasan Sheekho jooge dabaabiirtaa kacaysa dad badan mataqaanaa, hey haata hey haadi ka tahay inay ceyshaan madax badan wuu qalalaa. Waxaana markasta tusaale eh ciidamada Jubbaland markay soo weera argagixisada, sida balkaa loo daaday argagixisada kuma soo saqajaamaan Kismaayo. Nimankan Puntland markay la dagaalamayaan nimankan cirka ka duulo mataqaana da'da loo yaqaano dadka dhibaateeyey bugbugta ku haya, nimankaasna waxay ku tusaysaa in markay Puntland gasha dagaalka ee maalinta ku dhaqaaqday ay talada qaateen nimankan Majeerteen ee reer Puntland Daarood, go-aankay qaateen waxay tahay inay nimanka iska sifeeyaan, wayna guuleysteen. Maalin kasta ragaa la soo qaban waa annagan Aadan Yabaal, Masjid Cali Gaduud, maalin kastaba hubkii dhaqaalihii dalka dhan baa ku dhammaaday. Ciidamada Soomaaliyeed intii meel kasta laga keenay dhulka Abgaal lagu leyna waa. Abgaal ayaa dowladda gacanta maanta ku haya, kursiga fadhiyaan. Abgaal ayaa argixisada u badan, dhul Abgaalna lagu dagaalami waa. Soomaali waxay noqotay Abgaal u dhiibo, Abgaal ka qaado, Abgaal ha halaago, Abgaal ha lagu layo, Abgaal dalka ha burburiyo. Meesha la isugu yimaaday. Xawaadle meel kastuu taagan yahay, wuxuu Carjeed wuxuu taagan yahay war Hawiyow, war Hawiyow, waa taariikhda waa laga sheekey doonaa, war waxa dagaal baa nagu socdo. Ayagana waxay ku leeyihiin war waxa dhammaanaya annaga ma ahan, Soomaali kale la keeni meesha waa laga baxa dagaalka. Fiiri dagaalka markuu dhacayay anteena la jarayay, baabuurta Habargidir Abgaal waa ka baxeen. Baxsad markii arkeen xabadda bilaawatay Waa looga dhuuntay. Soomaalida kale ayaa meesha lagu cunay. Taana waxaa kugu caddaynaysa Shuute iyo Jenaraal Odawaa markay baxsadeen, raggan kale, raggan waa la qabtay, ayaga maxay u baxsadeen? Taliya ciidanka dhan waayo hogaaminayay, ciidanka dhan hogaaminayo meel. Sababta wuxuu ku leeyahay taliya Odawaa markuu madaxtooyada tagay, ord lagu geeyey, helicopter lagu qaaday, wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, ninkana jaajuusaayo ee ciidamada dhabar ka toogtay waa Sanbaloolshe Liibaan Shuluq, ayagaana u dhiibta hoggaanka, ani waa iscasilaa." Eebo, ha iscasilin, ha ceebeenin. Ceebtii Sheebow lagu dhigay iyo fadeexadii miskiinkaas lagu dhibaateeyey, Xasan Sheekh iyo Shuute iyo kulli waa kasoo buuxisaa. Jabka madaxweyne Xasan Sheekh maanta Maxamuud stage ka qirtay, wadala dhegeyso.
73 askari noloshaa lagu kaxaystay. 73 askari oo Soomaaliyeed.
Hadduu macalinka xitaa been sheegayo ee hadalkana been tahay, waxaa ku geynaa askarigii oo toos usoo fadhiistay oo meesha oo taabtay. Markaad daawatid, qof kastoo dareen leh ee wadaniid iyo soomaalinimo ka muuqato markuu dhegeysto waa jiriracoonaysaa, ma fahantay? Wuxuuna ka hadlayana wax kale ma ahan. Markaas haddaad eegto masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, wixii dhan la isku haystana wax kale maaha. Maxaabiistana hadalkiisa la dhegeyso adigoo dareenka soomaalinimo kugu jirto. Wiilkaana waa wiil lagu qabtay Soomaaliyeed, asigoo qaranka u dagaalamayo, calankan u xiran tahay, garbaduubaa loo xiray. Codkiisa si fiican u dhegeyso.
Waxaan baaq idin dirayaa Xashi Maxamed ilmihiisa dalka ma u joogaan, dibaduu geystay, wuxuu adeer u ahay xataa ma joogo, waa inta kale iska dhaaf. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaalow, ninka ayuu idin ajarin talada.
Maqlaysaa? Ninkan yow ida ajar, walaalayaalow, anaguna soo ajaray, ilmihiisana dibaday u joogaan. Xataa wuxuu adeer u dhalay, adeer u yahay ama ubtu yahay ma joogaan. Ilmihiisa waxaa loo dhiibay xilaalka waaweyna loo dhiibay. Haddii dalka qabqab dhahdo, Villa Soomaaliya dhow yahay, helicopterka aabahooda la raacaya. Gabadhiisi Jahaan Xamza Shaah shub oo laandheerayaasha ku jirta, ciidamadii ajaanibta geesaha ka fadhiyo. Madaxweyne ciidamo qaran isku ilaalina, ajaanib isku ilaalina, ciidamadii qarankana dubana, maxay ku caddaynaysaa inuu madaxtinimo diyaar u ahayn? Askarigan wuxuu maanta loo soo dhigay, hadalka soo dhigay waxay tahay inay fariin loo diro Xasan Sheekh Maxamuud fahantamay, fadeexadiisa banaanka loo soo dhigo. Cuqubadii sheebaduna way bilaawatay, weli waxay maraysaa safxadda buuggaa la furay. Ninka maskiinka qorax kuleelka lagu dhaqaajiyey, garabka lagu geeyey eelaboorkii Aadan Cadde, kuleelkii badnaa la geeyey, laga saaray, aas qaran lagu sameeyey Jawhar oo tolkiisa ugu sameeyeen. Taa waxay ku caddaynaysaa nimankan qabyaaladooda Damar Jadi way soo dhamaatay.
Hooyadiin aabihiina raaca. Anaga raalina laga ahaynaa soo qoran ciidanka. Haddana maanta waalidiintan dhaleen waxay ku sugan yihiin Ilaah og.
Ma maqlaysaa? Annaga waana la soo qalday, qarankaa u dagaalamaynay, ciidamo qaranka qortaan ahayn. Maantana waxaan ku dhacnay gacantii nimankaas Arsenal. Waxayna ku caddaynaysaa dowladnimada Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud kaaga sheekeena waa nuucee. War haddaad damiir leedahay oo islaan tahay oo shanta salaadood tukado, adduunkan waa laga tagaa, qiimo male. Laakiin wiilka maanta xorriyadda laga qaaday, isweydii ina adiga maanta noqoto, inaa cadow u gacan gasho, adigu qaranka Soomaaliyeed calanka garabka kaaga xiran oo yahay kii calankii buluugga xidda dhexda ugu yaalay oo Soomaali dham calaamad u ahay, sharfi karaamo dhiig loo daadiyey lagu xoreeyey, inay maanta wiil Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ku dhaqleeyo, ku baashaalo ya oo kaaga sheekeeyo mataqan dhib male, hal mara soo jabnay, hal marne wax dhib male. Ilmihiisa ma ahan, dhowr iyo toban carruur waa. Wiilka oo naagtiisa dhashay maslax madaxtooyaha loo dhiibay, ma furmaha dagaalka keeno? Cunigiisa aawa maalmo dhaba staffku waa, ma furmaha dagaalka keeno? War Janaal Odawaaya baxsad eh oo caawa Villa Soomaaliya joogo. Janaal Odawaa ayaa baxsad eh, Moqokori Xawaado isku dhiib, Xawaado taagay, ilma adeeryaal i badbaadiye. Xawaado waayo taliya ciidankaa bay ahayd, maxaa kugu dhacay? Adigoo taliya ciidan ma adagoo kaba kastuumo wato ordaya. Waxay la yaabeen Xawaadihii, sawiraba ka qaad qaaday. Waxay taagan yihiin Janaal Odawaa oo buumaha ku seexanaa wato iyo Shuuto buumo ku seexaa wato, kaba xitaa ka soo cararay. Waxay dhaheen: "May, may, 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 haddaad dhulka seexanaysaan waa $100 labadiina, kabaha $50 ka qaadanaa, funaanada $25, dharka lacagaa loogu dhifta dhulka ka kacaliyay." Saaxiib, xabadda fulinimada ugu soo cararteen ciidamada dhan soo wada baxsaday ee ka soo cararay Abgaal, lacagaa lagu wada canshuuray. Ma istaaheshaanaliya adinkana Moqokori ku joogtaa xorriyad.
Deg degna waa 24 saacna diyaaradda helicopter loo dalba nooga baxa la yidhi. Nin ciidamadiisa fiiri, bastoona inta loo dhibaxay, saaxib istoogaa la yidhi. Maxaa isku toganaa? Shuuto, shuuto istoogaa la yidhi. Saaxib, adiga Odawa istoogta. Maxaa dhacay? Furimihii dagaalka ka soo carartay, ciidamo qaranna waa tihiin, maxkamadda qarankaa fadhisa soomaa, ciidamo militariga ah. Asna muxuu fadhiyaa? Ciidamo taliyaha ciidanka waa war istoogta la yidhi, istoogta. Waana sharci maxkamadeed, haddii aa furinta ka soo carto inay sugta shuuta maya ma wana la gaada mogtahay, antana laga dib mogtahay. Dulmigaa shalay samaynaysa waa saaxiiba la yidhi. Xasan Sheekh inaan dalka maanay maxkamadda hadda aniga helna dil toogasho, inta bistool lagu dhigo isdila lagu dhihi lahaa, laana qaynuunka militariga ah, qofka militariga hadduu furimaha ciidanka ugu soo cararo waa dil toogasho. Odawaa furimihii ciidanka ka soo cararay saa lagu leeyahay. Inta ka dhacday wiilka miskiinkana wuxuu la dulman yahay wataa.
Idinkana saasoo kale tihiin, hooy aabaa idin dhaleen. Aa dhib kasta niga soo mareen, baahi badanaa nilaga soo bixiyey, guji badanaa nilaga soo gaayay. Hashii Maxamuud yoo idin ajarin, qof idin qasbaysa male ciidankii.
Qof iqasboosa male, Xasan Sheekh ajarin. Wuxuu macalinkana kuu sheegay waa taas. 73 ragaa la watay saaka, Aadiya baa laga watay oo xorriyadda laga qaaday. Markaasaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye waaye, 2 sano aan dalka xoreyneyne. War calaa casha guusha Ilaahay ku siiyey, qoraxda calaacal laguma qarin karo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qandaraas kusoo qaatay Imaaraadka inuu Soomaali laayo, wuxuuna ugu badan oo laynaa waa beesha Hawiye. Heshiiska lasoo galaa in beesha Hawiye la laayo, diid ama hadiidii saraakiishooda la cuni waa dhulka la burbunan qaraxan waa in meel kale ma aha. Haddaas leedahay Hawiyaa la neceb yahay, buuggii qalinka qaado, ragga kaa dhintay xisaabi, saraakiisha maqan xisaabi. Xildhibaan waxaa kuu sheegay Jeeso kuu sheegay ragga ugu badan badbaado qaar la cunayo ma soo tolka ma ah, soo beesha hooyo walaalina sharafta soo ma ah, dhul dadka lagu tumana, xuquuqda lagu tulmana soo beesha Hawiye ma ah. War dulmiga meesha socdo, wiilka maanta fadhi oo lasoo qabtay kuu sheegaya 73 rag ka mid yahay. Wiilashaas waa la daaweynaa, waa la tababara, adiga lagu soo adeegsanaya. Waxaana leeyahay jaanis labaadaa haysataan, toobada keena, dacaskaa loo aqrinaa, kitaabkooda faaraaqooda loo kala furaa. Arsena waxaa leeyahay ma kaaga cararahaa maanta, qoriga qaado, lacagda qaado, hore u soco. Isla silaaxaagii qorigaa ku dagaalamaysaa lagula soo dagaalgelina. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilma adeeradiis waa ninka masa Cali Gaduud helicopter kaga cararay aa ku leeyahay dal baa dal xoreeye.
Oo qaranka u dagaalamaya noloshay ku kaxaysteen culimada lugaysa. Xasan Sheekh Maxamuud ma ka diirayaa taasi? Ma ka xanuunsanayaa? 73 askari ayaa nolosha lagu kaxaystay, isagana wiilkiisii iyo gabadhiisii iyo xaasaskiisii way la joogaan.
Haye. Askari muxuu ku dhahay? Askariga muxuu kugu sheekeeyey? In maanta lasoo qalday, maanta meesha looga baxay, anteenooyinka telefoonka laga damiyey, la dulmay, ciidamadii la khiyaanay, la shirqoolay. Waxa kale lagu leeyahay xitaa ciidamada in la shirqoolo waa la ogaay, ciidamada in la shirqoolayo waa lala socday. Saraakiisha ciidamada shirqoosha maxaa loo maxkamadeen la'yahay? Shuuta nafsadiisa maxaa maxkamadda loo saari la'yahay? Tale Odowa maxaa tiirka loo keeni la'yahay? Ciidamada laba ka togtay. Waa nin Soomaaliya runta iskuma sheegto. Nimankan dowladnimo diyaaro ma ahan. Dalka markii 1991 la qabsado oo dowladnimada la hagaajiyey, aaway intuu ku dambeeyey? Kursiga tee qabta hadda fiiri Suudaan, nimankii dowladda kusoo laabtay, mucaaradka waa laga qaaday, nidaamka wuu soo laabtay, taraafikada wuu soo laabtay, dadkii wadamada u qaxay dalkooda ku noqon waan, dowladnimada dib loo hagaajiyey. Annaka aaway? Madaxweynehina ku dhaha 24 saac ku burbure, lafta gareena waa la afgembinaa, Axmedow waa la weeraraa, Sheebowna bahdili karaa, madaraa lagu sameynaa, weliba waxaa lagu canshuuraa $64, $6,400, $64,000 aan dhehe, $64,000 aa lagu canshuuray meydkiisa, lacagaa la dul saaray. Saa lagu leeyahay xaqa ka hadalna. Jabka maanta nagu dhacna waa halkaas. Madaxweyne Xashiq ma ka daqana ciidamada? Ciidanku ka daqana iska daabal ila dhegeyso dulmiga meeshuu gaaray.
Xabadda ku dhacaysay oo dhimanayay oo dhaawacmayay askari Soomaaliyeed ay ahayd. La'aantiis dalna ma xoroobayo, meelna ma xoroobayo. Sidaas daradeed dagaalkeenu waa Soomaaliyeysnay wixii.
Maxaa ka maqasha? Askariga xabadda ku dhacaysa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku shaqeynaa waa lacag $200. Waa walaalkaa, waa walaalkay, waa qarannimadaana deeqdo. Laakiin Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud qabiiliiste waay, qabyaaladana lafay ka gashay. Inay ciidamo la'daanna danka ma lahan, inuu ciidamadaas u taxsiiyana danka ma lahan, inay xitaa ciidamo dhinteen askar loo sabay danka ma lahan. Waxaana kuu caddaynayso Soomaali isweydiiso, Xasan Sheekh 4ta sane hore ee joogay muxuu qabtay? Wax la tilmaami karo oo maanta ciidamo ka qabtay ma jirto, laakiin sida kale meelo badan oo dowladii waa qabtay wax fiican, laakiin inuu ciidamo dhiso diyaar ma hore kugu sheegay ninkan 100 dolar qaaday gurigiisa aado. Waxaana kugu caddaynaysa nimankan dowladnimo diyaar uma aha maya. Waxaana kugu caddaynaysa warqadii Faadiyaasii soo saaray inay ciidamada laayaan. Wiilka maskiinka ah ee la xiray ee beesha Dhulbahanto u dhashay SSC Khaatumo ka soo jeedo ee Farmaajo abtigu u yahay ayaa maanta markii lagu xiray Muqdisho maxaa loogu xiray? Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac maxaa loogu xiray? Wuxuu ka hadlaa bis madaxweyne ciidamada waa la laynawa, siyaasaddaa ku fashilmatay, dalkii baholaa ka tuurtay, argagixisadiiyaa gacanta u gelinaysaa dalka. Soo dulmi maaha? Xabsiga Jilcow ku jiraa, waa la bahdilo waa.
Kaalmo caalami caalamku 35-tii sano nala joogo oon burbur ka dambaysa waa nala joogo. Weligiisna caalamku niyad samaan wuxuu jeclaa inaan dowlad yeelano uu jeclaa.
Tuutaa gashatay meesi Cali Gaduud Raagaceelle waa soo dhaqaaqnay, waa imaada aniga wasiir way soo socdaan, loo kala hari maayo. Xamza waa baxay Afguyo tago isku soo sawiray ciiddii, waa diyaar furinta ku jirna, maqribka kuma hoyan. Asoo village Soomaaliya taagan maxaa dhaca? Waa cabsado dha, waa joogaa meesha waa joogi waay. Ninkaana markii xabadda bilaawatana helicopter ku cararay, Turkigu isku xaaqay. Saciid Cabdulla dana helicopteray soo gateen, dagaalkay galeen, buurihii geliyeen, cadmiskaas waa laga saaray, dhugdhugtaa laisku hayay, waa laisku baaba'ay, baasbooro ka xiray, dhibaato ku sameeyey, wuu daba taagnaay. Fiiri beeshii Jaraweyne, si kastaa loo dhaqmo, xabadaa loogu daray, waa la rafaadiyey, waa la canshuuray, dulmiga fiiri lafta gare lagu sameynaya, waxaasoo dhanna waxa lagu qarina waxay tahay inay maanta dhiiqa ku jiraan lugaha. Taas maxay ku caddaynaysaa inay tahay waxaa toos u tegaysa. Haddana aan ku geynaa, waxaan ku geynaa Mursado si loo gaado, dhegeyso, adaa yaabaysid. Beesha Mursadow, beesha Mursado waa la dubtay, ragga waa la gaado, waa la gala goobta, xarash khayraa loo haayay inay Badbaado Qaran ku biiraan.
Meesha loo cararay waa Moqokori. Waxaa marka warkii waa faahfaahsan. Marka horta meesha Mursada ku ajarmay, Mursada saakay sirqool baa inta loo dhigay Abgaal xalay iswaraysteen, kaba ku dukadaa soo wacay Odawaa iyo shuutahooda iyo ciidanka Abgaal.
Waa la gaaday, kaba kudkata soo wacay, wuxuu taagay adigaa meesha waa soo galow haya, waa soo socdaa yaa mugga meesha mar hadaa soo dhawaada ka roora ayaa ka roora, meesha waa soo dhawahe, ama soo socotaa ama soo socotaa, bilaw bilaw, dhug dhug dhug, kastuumooyinka dharka iska tuureen si hadhow loo dhihin wax ayagoo labisan imaada may loo dhihin dharka dhexay ku tuureen inuu taagan ninkan Janaal Hiiraan nifane wuxuu ku leeyahay dharka ayagoo ka tuuray, waxay imaadeen Moqokori ayagoo dhar la'aana. Saa waxaa lagu canshuuray canshuur waaliya. Macawisle waxay taagan yihiin adigaa nin dhulkiisa ka soo cararay, ilmihiisana ka soo cararay, dumarkiisa dayacay, yaa waa inuu istoogtaa.
Waa soo baxeen baxbadoon bilaabay sirdoonka Soomaaliya iyo diyaaradaha wax sawiro, ciidanka waa laga warhayay duulaanka Abgaal. Marka mabaax markay soo dhaafeen dharkii intii siibeenay tuureen.
Maqli sirdoonka Somaliland waa la socda dagaalkan, sirdoonka Soomaaliya dhan waa la socday inay nimankan hawada lagala socday ee nimankan soo galaa meesha waa og yihiin. Maxaana ku caddaynayso ciidamada gurmadka markay dalba lahayeenba anteenada telefoonka laga jaabano jag, korontadiina gab, meel kastaba gab waa laga soo xiray. Ciidamadii waagiina uu iftiimo waa lagu soo bilaa xabadda, telefoona wacdaa ma leh, meel laga jiro ma yaqaanaan, ayaga isla hadlaa xitaa taararkii eber, wax shaqeynaa ma jiro. Hormuud inta loo tagaa man dhahay haye soo sus ciidamadii anteena maxay ku dambeysay saacaddaas, ma la soo maxkamadeynayo, cid isweydiinaysa malaha. Markaasaa waxaa lagu leeyahay idaacadda samey wax laawda anteena lagu leeyahay, meel kastoo ciidamada lagu leeyna anteenada waa laga damiyaa. Maxay shirkadda Hormuud anteena ugu daminaya? Laana nimanka way la ganacsataa, ayadana dowladnimaday diidanta inay dalka noqdo. Maxaa dhaca? Laana 252 kay ku shaqaysataa, 252ga nambarka dowladda ku shaqaysataa. Nimankaana waa niman business, ma jecla inay dowladnimo dhacdo. Nimanka 1991 ku qayliyo marnaba Soomaaliya inay dowlad dhacdo diyaar ma ahan. Nimankaas inuu Ilaahay xaalkooda bedela ma ahan dalka ama adduunka ka wado ama si kale noogu bedelay, ayaga marnaba kama ogoona, saanayba ugu baxdaa, sidaanay ugu baxdaaba.
Dad lasoo furta camal ayagoo qaaqaawanay noo yimideen. Haddaad rabtiin waa idiin soo duubi karaa. Ayagoo qaaqaawanay noo yimideen. Waxay u yimideen dad aan garaadana haysan, maamulna lahayn, dowladna lahayn oo Moqokori joogo hubaysan oo magaaladooda xurta.
Ma fiiri Xawaadle oo laandeerayaal ah oo wada macawisleeya aan garaada lahayn ku leeyahay, garaada mana waa run, ma la dalacsin. Xataa ninka maanta lagu leeyahay Cali Jeyte hadduu ugu bedelo Shuute, Shuuto macnaha la yiri ninka la yiri tali Odawaan dhehe, tali Odawaan maadaama iscazil iscazil hala wala ninka Hawiye waa asigana mataqaanaa Cali Jayte, walaa Cali Jayte miya kor maanta laga la bilaabo jarnaal lagu dhufto waa istaahilaa. Furimaha dagaalkana waa gela mana u dhiman lahaa xitaa laana jarnaal asoo uu sharaftiisa kor u qaadi lahayd, laakiin looma ogolo. Waa nin Xawaadle ah. Odawaa waa Abgaal, Shuutana waa Abgaal, Xasan Sheekhna waa Abgaal, kaba ku tukado filimka baranka noo sameynna waa Abgaal. Marka dowladnimada sheegina waa max marka dharkee tuurteena tageenna iyo u tageen waa niman dhalinyaro oo magaaladu difaacday oo sharaftooda karaamo ku nool ay isku dhiibeen. Waa Abgaal oo Xawaadle maanta isku dhiibaya oo ku dhaha dowladdii dhammeed raggii maamula garaadaa lagu taxay. Waxaan waa number Dhulbaanta ku dhaha tignika kasta keenso Isaaqow, rag ku dagaalama bay u baahan tahay. Rag adi gaari kasta keenso, diyaarad keenso, waxaas rag ku dagaalama, rag ku dhiirada geesinimo u baahan tahay. Xawaadlena wuxuu taagan yahay qorigana rag ku dagaalama buu u baahan yahay. Abgaalow, hubkii dowladda waa nila tuutiyaasha waa qabiilada kaleeta waa laga keenay, wiil qabiilo kastaa ku dhimana meesha. Abgaal Habagidina waa ka dhuuntay markii sheekada uga kaba gudkada waa halo waa meesha adiga waa soo galina iskaga bax meesha. Adaa walaalkeeda ta waa mahadsantay hooshaada qabsee. Xaashi Maxamuud diyaarad xitaa ma u dirin, waa ogyahay waxaa socotaa lagu leeyahay dagaalka 7 saacadood oo socday, 7 saac shirka socda Muqdisho ka socda meesha haweenshiraysa war ragga xabad baa ku socoto, way ogaadeen si kasta macluumaadka usoo helaan kulligood shibaa laga gaabsaday.
Caadi dukaamadu furan yihiin. Waa la iswaraysta, waxaa la yidhi niman yahow, garaadihii iyo hubkii adinka idinku tabayna seen idiin caawinaa, lacag ma haysatiin ka dhacda. Walaahi wa billahi taala noo isxaan anuu kuma faanay reerkii.
Ma jeedaa nimankii qaawan ayaa Moqokori soo galay. Dadkiyaa la yaabay niman ciidamadii dareeskii iyo sharafta lagu yaqaani jiray kastuumo wataan, kastuumo dabagaab wataan ya oo ordaayo. Markay imaadeen magaaladii ee taagan war talla ayaya Xawaadlo wana astur, wana astur, wana astur. War waxaa xidigii adeen ku ogeyn, dowladnimada adiga idinku ogeyn, helikabtarada adeen ku ogeyn, waxaad ma shaqaynaysaa saaxiib, lacag ma wadataan? War waa dalbanayna xataa deen nagu sii, dalkiaan wacanayna, madaxdiiaan la hadlaynaa. Bal aryaxa iska daayay, namba telefoonka kana qabso inta ku waca madaxweynaha meel hebel wala aryaa madaxweyne seetan fiican taha igaartada waa soo kala cartaliyi meeshaan Moqokori joogaan ya hubkan waa noo diid anaga Xawaadlo waan cunqubatay islaaftayaasha waa faataxan ku marno meel daran ka dhace. War kuwii qaqaawna meelana taagan yihiin yaa war talo Odawaa iyo waxay Shuuta inta taagan madaxweyne waa soo xararay Aadan Yabaal maxaa waa lagu tukaday dhib malo iyo meeqa u baahan intaas aamus ari hay ceebin, aamus shira ku jira hay ceebin. Lacagtaa loo soo diray Xawaadle waxay taagan yihiin kabaha dhulka seexan sirta warka iska daa bacaadka saamane idin dhigana seexda meel yara oodla fadhiisii seexda meeshaan layidhi dhulkii lacag laga qaaday, kabihi lacag laga qaaday, ma istaahishaan ali qarannimo.
Dad caawiya caawa sababtoo ma caawinayno, waxaanan u caawinaynin baawur gaashaamanoo Turki keenay iyo qoray iyo boosh iyo risaas biiji ku raray nin ka soo cararay iyo tuutiisa ma anigu dukaan Muqokori ku yaal.
Waad waa rune ninkii gaarigii xabadda aan keenay Turki ka soo cararay, hubkii casriga ka soo cararay, tuutihii ka soo cararay, saanadii military ka soo cararay, ciidamada dhan oo hoggaaminaya ka soo cararay, see loo caawiyaa? Adduunkana waa dil toogasho. Askariga markuu ciidamada taliya ciidan ka carardaa waa qaynuunka military u yaala. Fiiri Shuutana markuu maxkamadda fadhiyey maalmihii uu furmaha joogay wuxuu iska dhigay khatar gal dagaalka rag iska dhiga ah kastuuma wata soo qaawan. Ilaah na ceebeen, ilaah na ceebeen, walla ceebaa ka dhacday. Ashhadu an laa ilaaha illa anta rasuulullah. Hooyo Canab banaan u tagna, hooyo Canab waxay dhahaysa, hooyo Canab oo taaganta Canab Xasan oo dheer warkacooy.
Iyo haween iyo dhalinyaro intaba ay wada joogaan. Gabar walba waxaan leeyahay wiilkaaga yuusan ka mid noqon ninkii adiga ku dili lahaa, yuusan ka mid noqon ninkii diinta gacantiisa ku baabi'in lahaa.
Waa maqlaysaa Xasan Sheekh Maxamuud talaam ma maqlaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ilmi yaraa intoo brograamiyo oo daba taagan oo daba furmihii gelina waa la qabsanaa. Markii la qabsadana xagga la geynaa, cabaara tadhe maskaxda laga dhaqaa, shiishadiisa loo taagaa dhac. Ninka waxaa arkaysaa soo taaganba mayaha waa iskala kicina, anaa isqarxina taagan yahay. Waxaa saaxiib raggii kaaga tagay furimaha oo ku bahdilay yaa oo shaatiga dowladnimku kaaga cararay, maxaa u aaminaysaa meeshaan imo saaxiib lacagtaada yar qaadaan lagu leeyahay, waxagana wixii hore dembi dhaafa lagaaga dhigaa. Nimankan waxaas ku qaraabtaan. Xasan Sheekh Maxamuudna kaarkiisu inuu gubto waxa ku caddeynayso fashilkiisa banaanku la yimid, banaanku iskeen waa isqarin waayo. Ya fahamtay? Ku soco, ku soco madax, ku soco madaxweyne.
Marka dowladdu waa noo dhisi waaye laanna annagaa gaabinay. Soomaali haddaan nahay annagaa ka gaabinay, maaha caalamka. War dowlad dhista, maxaa u baahan tihiin?
Shalay manu dhihina madaxweyne qabyaana dhamaystiro. Hadda marka dhiiqada ku jirto anaga mana xaarka barooshka marka Anaga shacab masaakiinana canshuurtaa naga qaadaa, waddada waa nagu cariirisaa, magaalo manoo dhisin, caasimadana dhiiqi la socotaa, maamul goboleed qaaraa naga hormaray. Baydhabo hadda lafta gareen imaada magaalo kale kiix roob hadduu doo saas biyaha wax magaalo leedahay. Muqdishona dhiiqadeeda weli leedahay, Jowhar waaba sheegin warkeeda, Galmudugna iska daa warkeedaba. La qorqora imaado madaxtooye ka dhiso hadda iskula nidaamiyo oo isku totoosino. Madaxweyne, dhiiqada lugaha kula jirta kala bax. Soomaalina dushaa saarina. Adaa tiraada kursigan soo fadhiis, yaa ku qasbay? Adaa tira anaa kursigan awood u leh inaan maamulo Soomaaliya, faataxada igu mara. Beesha caalamkana waa ku fashilmanaa leedahay. Maxaa u fashilmi weyse? Laana dowladnimo ayaa daacad ka ah. Odawaa inuu dharka dhigtaan Odawaa ila dhegeyso, Odawaa ila dhegeyso, isku casilaya.
Aniga warqadda inaan qoraan rabaa, xilkan inaan iska casilo. Ciidanka wuu dhammaaday. Dagaal Liibaan Shuluq ay hogaaminayaan, ma arkaysa macnihii Sanbaloolshe.
Waa muuqtaa Liibaan Shuluq iyo Sanbaloolshe dagaal ay hogaaminayaan, ani diyaar uma ihi. Taana maxay ku caddaynaysaa? Nimankan ganacsada hubka, siyaasiyiin badan madaxweyne u sheegay, madaxweyne, raggan waa laba kaare, nimankaasna waa la shaqaystaan ragga. War waa la leyda, waa war maalin kasta Soomaali way dhammaatay. Madaxweyne ka joog, maxaa dhib leh, loo dhaqaaqi maayo, ha u bixin, meelaa la saaraa. War madaxweyne, rag way dhammaadeen, ma maqlaayo. Ninkan wuxuu taagay madaxweyne, ani in lii dilaaba diyaar u tihiin, inay idishaan ayaa diyaar u qorshaha meesha ka socda sidaas u socday.
Anuu ma wadi karo, mas-uuliyaddaasna ma qaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu cabaaday, wuxuu yidhi igaarkaygiiyow hay fashilaan ku jiraa, ma arkayse 30 casho xataa jaanis isii.
Mujeedaa wadaa wuxuu taagan yahay ani madaxweyne kaa yeeli maayo, furma dambana ha ii dirin, dagaal dambana ma u socdo. Wixii meesha ka dhacay oo anteena telefoonka la xiray, taararkina laga xirtay, gurmud noo imaan waa Muqdisho maqashayno dagaal lagu socday ilaa Moqokori inaan lagu tago. Ciidamada ogaayay tirada badnaa aa meesha gelilaayay, saldhigyada ugu weynaa dhan hubka laga qaatay oo baabuurtii Turkiga caalamiga gacanta gashay nimankii ee Arsenal. Madaxweyne, waa sheeko shirqool weyn waaye, raggan ana shirqoolay. Adi haddaa la ogtahay, haddii kale ana madaxweyne nafteyda ka banaanka, nafteyda ka banaanka kuma jiro. Meeshan waa shirqool la isku dilaayo. Yaa rabaa in la fashilo? Marka ma shaqeynaya? Maya, dhibaatadan dhibaato shaqeynaysa ma aha.
Ha iscasdilin, ha ka degin. Wuxuu ku yidhi isagoo caraysan Odowaa, madaxweyne, waa nin naftayda in la dila ma rabtaa markaan intaan ka badan waxay maanta dhacay aan goobjoog u ahaa, aniga anaa la ii dan leeyahay marka.
Nabad iyo nolol qofkii arkaa oo ahaada dhan waa la dilaa. Saraakiisha la laynaya dhan badana waa wada hawey. Shuutana ina meesha lagu cuno waa ku jirta asilaana waxaa waye kaarkii wuxuu og yahay mataqaanaa ikraani kulli waa la ogyahay. Raggan Damul Jadiid tartiib tartiibaa la isku cunaa. Cuqubadii Sheegow, wallahi cuqubada Sheegow ninkan maskiinka ah waa soo baxday. Haddaba ninkan Aadan Yabaal ilaa Moqokori orod ku tagay, wallah adduunya waa. Aadan Yabaalna waxay u jirtaa si la qiyaasaya 240 kilomitir Muqdisho u jirtaa. Xasan Sheekh muxuu ku leeyahay doorasho waxaan qabanaa qof iyo cod, dalkii ugu dhaqaaqay, waxaa la gelayaa kaarkii, waxaa la qaadanaa doorashada qof iyo coda la qaadanaa. War beenta dadka loo borobagandeenaya sheegaysa. Farmaajo abakaaron waa ugu kala quruxsanaa tuulooyinka Farmaajo xoreeyey, magaalooyinkii dibaa loo soo qabsaday.
Caadi ma ahan. Walba 30-ka maalmood haddaan kuu joogaayo xataa siyaasadna geli maayo. Aniga waxaan rabaa inaan iscasilo inta aad adigu joogtid, xil ma qabanaayo ciidan, siyaasadna geli maayo.
Naftiisoo la baqay. Nimankan Damul Jadiid way ka ganacsadaan dhiigga. Fiiri, Xasan Sheekh imaade qabiilba qabiila lagu qataaray. Xasan Sheekh imaade baabuuraa la furtay, hubaa la dhacay, melhebaa lagu tukaday, waa la baaba'shay, waa la burburiyey. Xataa ciidamada Farmaajo dibadaha loo qaadaya, waa la daaweynaya, waa lagu dadaalaya. Male war Puntland oo maamul eh oo dowladda ka baawar hooseyso ayaa ciidamadeeda intay qaadatay waxay ku dhaawacmay Etoobiya geysanaysa, kusoo daaweynaysa, qaara soo laabta, dufcadii saddexaad soo laabanayso oo lasoo daaweeyey. Kanna waa lacagaa lagu siina, dhimo ama ha dhimanin, waa lagu dhamaystiraaba, antena waa lagaa dansanaabano. Intii la hurmuud ilaa hadda qof isweydiinaysa male, sababta la isweydiinaa ma jirto. Shirkadaha waaweyn ganacsiga dhiigood dadka ka ganacsadaan ayaga. Taa maxay ku caddaynaysaa? Madaxweyne Xasan Maxamuud raggan inay isla shaqaystaan, ma fahantay? Dalkana meeshuu ku socdana waa halbowlahaas. Marka beesha caalamka madaxweyne Xasan Maxamuud ku calaacalayna ma shaqaynayso, ma fahantay? Marka Shuute iyo Odowaa waxay ku dhammaaday filinkooda.
Caawa laga siiyo waa 100. Waxaa iigu darnaay oo laysoo duubay Niman qaaqaawan oo ayagu hurdo xabadu ku bilaabato dharkoodii iyo hubkii meel ku sheegin oo tol matiina caawiya dhahaa yimid. Waxaa la yidhi annagu dhaawacya Xamar isbitaalada noo buuxo, nin dhiig ka socda waa naqaanaa.
Yere Shuute iyo markii Jenaraal Odowa ee Moqokori ka tageen, taasaa waxay ku caddaynaysaa inuu dalka faraha ka baxay, la canshuuray. Fideoyadana Jenaraal Hiiraan si fiican u tag dhamayso, xaqiiqda dhabta kuu sheegay ninkaas. Macalinka lugeeyana waa sodoon caalami, warkiisa waa xaqiiq 100% markuu dhahay, laakiin waa 92%, waa war la hubo. Waxaan ogaanaysaa nimanka cuqubadii ku dhacday waa ku habsatay. Taana waxay ku caddaynaysaa maalinba maalinta ka dambeysa Mursade kaarkiisa waa soo dhammaaday. Marka warkan kusoo gabagabeyn waxay tahay ciidamada Soomaaliya
Diyaaradihii ay gurmad u samayn kari waayeen. Marka ma waxay rabaan maanta markay sidaa loogu kala baxo, Shabaab ay danaystaan oo xaajada hadhahadhe ay noqoto, mar kale inay ma arkaysa macnihii shacabka duqeeyaan may?
Laanna ciidamada gurmaday u baahdeen diyaaraddan droniska lagu booteena lagugu faana oo Alcadaala kugu booteena, maxaa loogu gurman waayey? War qof kastoo Soomaaliya damiir leh, waxa meesha ka socdo waa in raggan 4ta sano hor jooga Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waa laayay, haddana dad inuu laayo waa raggan Imaaraadka la shaqaystaan. Haddaa taariikhda Imaaraadka taqaanaan, meelay ka taliyaan iyo maamulada hoos tagaan, haddaa Libiya tagtid, haddaa Suudaan tagtid, haddaa Yemen tagtid, waxay ku takhasuseen in ummadda la laayo. Waxaana qaynuunkaas yaqaana Koofi Gaab. Nimankan Koofi Gaabta isla shaqaystaan oo hadda cadow Falastiinta ku ah. Taasaa waxay ku caddaynaysaa in dadka la laynayo oo dadka la daba taagayn, la dhibaateynayo. Ummadda waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Waxayna deeqda dowladnimo, nabadda ina deeqdo. Ilaahay madaxda madax ka qarbada ha noogu bado. Gurmadka ciidanka loo fidi waaye iyo askariga maanta dhahayo war Xasan Sheekh ajarin, walla arrin aad u xanuun badan waa. Qof kastoo damiir leh wax dul qaadan kara male. Asxaabi, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud fashilkiisa wuu qirtay. Taliya Odawa inuu iscasilo diyaar u yahay. Shuutana asoo kastuumo qaawanna Moqokori iska dhiibay. Cuqubadii Sheegona way soo baxday, Jenaraal Sheego way soo baxday. Murugo kasta iyo walbahaar kastana dalkan dadkan dowlad u diyaar uma ahan. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, dulmiga Ilaahay ma jeclo, xaqaa laga hadlo. Waxayna ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidamada dhabarka ka toogtay, diyaaradda looguma gurman. 73 rag ayaa nolosha lagu watay, iska daa inta dhimatay wax xisaab la'aan. Ragga soo weerarana waa 50 ka badan ma aha, 100 ilaa 50 kama badneen. Ciidamada cararay kawar 50 nin haddii 70 nin wadato, taasaa ku caddaynaysaa ciidamada in la khiyaanay, waa la shirqoolay, ciidamada hurdaa lagu soo aadiyey, waan lagu argagixiyey. Markasta ciidamadan dagaalka lagu qaadayna nimankan jawaasiista mahasarada ogaa jirtay inta loo diro oo shirqooli jiray. Hadda waxaa loo sameynaa, waa la jiifinaa, mar si fiican loo qayilsiinaa. Sambalo shiragaasa ku maqnaay iyo libanshilo waa la qayilsiinaa, alaabtaa loogu daraa kineesh, waa iska hurdaayeen. Bubub marka aada ninka wax waana kalo meel orda ma yaqaana, asagoo qaawin ordaa saa raggii ayagoo hurdaya, qaarkoodna ciidanka dhexdooda lagu dhex jiraa. Ragga waxa loo jabshay ha umalaynaya banaanka yimaadeen, qaar ayaa lagu dhex daraa gudaha ku jiro. Markii nimankaas soo dhaqaaqaan, nimankan waa isla bilaabay xabad. Markii kuwaan bilaabaan banaanka ka soo bilaabaan, kuwaan dhexday ka bilaabaan. Marka rag qaasay tooganaa marka dhag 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 dhag. Marka Mursada meesha ku go'ay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Beesha sharafta le Mursade Ilaahay aa u maqan. Meel kastaa joogtaan soo dhawaad saxaabi Soomaalimida, madaxdan madax ka qarbada Allah noogu bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.